Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan ka helayno gobolka Jubbada Dhexe, maktabadda la yidhaahdo Alkataa'ib ee qaabilsan qaraxyada iyo muuqaal duubista ee kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in loo dhiibi doono Abwaanageeye iyo sidoo kale Gamaadiid, labada nin oo kasoo jeeda beesha Reer Sheekh Isxaaq, islamarkaana Shabaabka ku biiray. Warar iyo macluumaad aan helayna waxay tilmaamayaan in maktabaddan horey u hoystay nin kasoo jeeda beesha Gaaljecel, laakiin sanadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay ninkaasi inaysan kooxda hogaanka Al-Shabaab aysan la dhacsaneen hanaanka uu wax ku wado, iyadoo hadda lasoo warinayo inay u badan tahay in ninka xilka laga qaado. Ilawareedyo aan goordhow la hadalnay si aan wax uga weydiino macluumaadkan saxnaashahooda waxay sheegeen in kooxda Al-Shabaab laftirkooda uu khilaaf xoog leh uu ka dhex qarxay, islamarkaana ay wararka iyo macluumaadkuba tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa xilalka laga qaadi karo raggii hore u hayay maktabadaasi. Saraakiil muhiima oo ka tirsan dhinacyada aan la hadlay ayaa waxay sheegeen in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jirtay guuxa la xiriira in Al-Shabaab laftirkoodu khilaafkoodu uu bannaanka imaan karo, laakiin macluumaadka iyo wararkaan helayna waxay tilmaamayaan in saacadbaa saacadda ka dambeysa ay wax weyn isbedeli karaan. Hogaanka kooxda Al-Shabaab waxaa lasoo warinayaa laftirkoodu inay ka fakarayaan in raggan xilalka laga qaado, islamarkaana loo dhiibo labadaa nin, Abwaanageeye iyo dabcan iyo Gamaadiid. Labadooduba waxaa la sheegay inay yihiin rag si weyn u yaqaana howlaha loo igmaday, islamarkaana wax weyn u goyn kara kooxda Al-Shabaab, iyadoo maktabadda la sheegay in ay qaabilsan tahay muuqaal duubista iyo qaraxyada maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wararka iyo macluumaadka aan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen warar iyo macluumaad bannaanka yimid oo la xiriira in hogaanka kooxda Al-Shabaab xataa isbeddel lagu sameyn doono oo xilalka laga qaadi doono raggii hore xilalkaas u hayay oo la sheegay in ay ku fashilmeen inay maktabadda gaarsiiyaan mansabadii ay u baahneyd. Maleeshiyaadka Al-Shabaab waxaa la sheegay sidoo kale khilaafkoodu inuu gaaray meel sarreysa, iyada oo saacadba saacadda ka dambeysana la filan karo in khilaafku uu sii xoogeysto haddaana si deg deg ah wax looga bedelin. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale beelhoosaadka degan gobolka Jubbada Dhexe ayaa lasoo warinayaa laftirkoodu inay qaateen go'aano kale oo qaraar, go'aanadaas oo la sheegay inaysan xilligan u rooneyn maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, maadaama ay diidan yihiin in xilalka laga qaado hogaanka kooxda Al-Shabaab. Isku shaandhaynta lagu sameynayo maleeshiyaadka Al-Shabaab kooxdooda ayaa la sheegay in ay tahay wax la yaab leh oo aanan muddo la arag. Waxay kusoo kordha, saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu tabin doonaa. Markana Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa mar kale ka badbaaday shirqool siyaasadeed uu u dhigi lahaa Siciid Cabdulaahi Deni oo doonayey in garaadku uu yimaado gudaha magaalada Garowe si uu wadahadal ula galo qeybo ka mid a madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisa. Waxaa lasoo werinayaa in shirqooladaasi ay ahaayeen kuwo dibin ah oo loo dhigi lahaa Garaad Jaamaca Garaad Cali, laakiin waxaa la sheegay in shirqoolkaasi uu noqday mid dhicisoobay. Ilawareedyo aan la hadalnay waxay tilmaameen in Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubnaha kale ee u dhow dhow ay xilligan qorsheynayaan in la kala dhantaalo, khilaafna laga dhex curiyo saraakiisha ugu sarreysa maamulka Waqooyi Bari ama ismada dhaqanka. Waxaana xogaha iyo wararkuba ay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa la filan karo inay wax weyn isbedelaan haddii aan si deg deg ah layskaga qaban fargelinta ka imaaneysa dhanka Siciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha aan la hadalnay qaarkood waxay sheegeen in 48-dii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen macluumaadyo iyo warar bannaanka yimid oo la xidhiira in Siciid Cabdulaahi Deni uu kala dhantaalayo hogaanka dhaqanka SSC Khaatumo. Deni waxaa la sheegay tiro dhowr jeera in uu isku dayey shirqooladaasi, laakiin intooda badan ay ka badbaadeen. Waxaana macluumaadka iyo wararka hadda aan helayna ay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa garaadadu ay iska dhex arkayaan ama ay dib isku fiirinayaan, maadaama laga cabsi qabo khilaafkoodu inuu gaaro meel aan kasoo kabasho lahayn. Deni tiro dhowr jeera ayaa isaga lagu eedeeyey in uu faragelin ku hayo hogaanka maamulka iyo sidoo kale garaadada. Waxaana xogahaya wararku ay leeyihiin saacadba saacadda ka dambeysa Garaad Jaamac Garaad Cali waa uu ka sii baxayaa xayndaabkii uu ugu xirnaa Siciid Cabdulaahi Deni, tan oo loo arkay inay tahay guul weyn oo uu gaaray maamulkan curdunka ah ee ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Garaadada SSC Khaatumo laftirkoodu waxaad moodaa inay arrinkan ku kala qaybsanaayeen ee ah in lala sii joogo Siciid Cabdulaahi Deni. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo ka hadlaya midnimada Waqooyi Bari wuxuu yidhi:
Ayaatii Garaad Saleebaan intay midh xanuuna ma qabin, haddeerna waxaan qabaa afar xanuun. Baashan ay ku sii yaacayaan. War baasha halaagay ka mid tahay barwaaqoo ma agtaale. Horta hawlibaantay kow kuu tahay. Xafladdan quruxda badan ee ku taalla dooxada Xudun xaggeeda sare, waan u malaynaya in laga shaqaynayay muddo aan ka yarayn 2 bilood. Dadkan ka soo qayb galay oo bulshada noocyadeeda kala duwan, hadday tahay ismada dhaqanka, hadday tahay amiirka cusub, hadday tahay siyaasiyiinta uu Axmed Cilmi Ismaan ka mid yahay iyo kuwa kaloo meelaha fadhiya, hadday tahay gabdhaha cuqaasha, cid kasta oo goobtan joogta, guud ahaan reer Xudun iyo ciddii marti ahoo timi, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalku waa gebagebo, amiirkiina waa ku caana shubnay. Weyna Cabdiraxmaan guddoomiyii horaa dhalay, amiir horena wuu ahaa. Warkiisana waxaa dhameeyey Axmed Cilmi Cismaan iyo waayeelkii badnaayo horoo hadlayey. Amiir, soo dhowo baan ku leenahay. Hawlimaantay kow kuu tahay. Waxaa laga yaabaa Soomaalida hadda waxay moodeen baashan ay ku sii yaacayaan. War baasha halaagay ka mid tahay barwaaqoo ma agtaale. Horta hawlimaantay kow kuu tahay. Ayaantii Garaad Saleebaan intay midh xanuuna ma qabin, haddeerna waxaan qabaa afar xanuun. Yah, inaad kaga duwanaatid dadka kale qaarkii. Soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waana kuu hambalyaynaynaa. Xilkan Allaha kugu asturaan leenahay. Waxaan rabaa anugu laba qodob qura inaan taabto. Caaqil baa wuxuu lahaa deeqsina noqo, go'aankana adkee. Wararta marka caanaha lagu shubay bay noqdaan bakhayl, waxba ma bixiyaan. Marka caanaha lagu shubaa bakhaylnimadaba ugu horraysa, taa iyada halkaa inaga dhig. Waxaan rabaa inaad ka shaqaysa cadaaladda, cadaaladda iyo nabadgelyada. Dadkan haddaad maqashid oday dhaqameed ama caaqil ha noqdo ama ha noqdo isim, anu kolle historyga aan ka aqaanaa wuxuu yahay in loogu talagalay inuu ka shaqeeyo wanaagga iyo nabadda. Wanaagga iyo nabadda markaan u jeedno waxay tahay inaan cidna meel cid lagu gardarraysanayo aad ka hortimaadoo diidid. Ninkii daaliloo isagu ku doonaya, dee culimmada shareecada Islaamka ka baaba qabtay in la iska celiyo. Waxaa lagaa rabaa, amiirow, inaad ka shaqaysid nabadda. Waxaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid cadaaladda. Waxaa bixinta dee kolley qof xil hayaa waxaa iska bixin doonaa iyadu. Qofka wixii aad u heli karto waadba iska siin doontaa baan u malaynayaa. Arrintaa waxaan rabaa intaa inaan ku soo ururiyo. Cid kastoo goobtan joogta, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Innaga dhammaan waxaa laynaga rabaa, dadka halkan fadhiya iyo kuwa ina daawan doona iyo dal yar dibad, meel kastoo la joogo, waxaa la rabaa inaynu ilaashanno midnimadii iyo nabaddii. Waxaan rabnaa rag iyo dumar, mid siyaasiya iyo mid dhaqana iyo mid xilhaya iyo mid dadweyne ah iyo mid qurba jooga, halkaa aynu maanta joogno waxaynu ku soo gaadhnay midnimo. War meel kastoo aad joogtaan, ama SSCdoo hore ahaada iyo Khaatumadii hore ama Waqooyi Bari Soomaaliya noqda, waxaa laynaga rabaa midnimo. Waxaa la rabaa in dadka loo turo. Waxaa la rabaa in siyaasadda si deggan, ninka siyaasigaa oo wax doonaya waa inuu si deggan u socdaa, si deggan oo nabadi ku jirto waa inuu wax ku doonaa. Waa inaanu odhan halkeed qori ii soo taagaya, halkeed xabad ka rid. Taa isagaa ku faylgaroobaya. Nin kasta oo damaca lahow, doorashadii baynu hadda gelaynaa. Waxaa laga yaabaa ilaa berri in baarlamankii lasoo dejiyo. Baarlamankaa 83 baa soo baxaya. 83-kaa Ilaahay baa u qadiray. Annagu saacaddan ciday yihiin ma naqaan. Qof kastoo iimaan lahoo halkaa eegayado, haddii ay ku dhaafto, waxaad aamintaa Ilaahay inaanu kugu talagelin maanta. Kaa la soo dhejiyana in Ilaahay ugu talagay aamina. Anugu garan maayo cid soo bixi doontaa. Kolley dee uun dad la qoray weeye. Waxaan rabnaa in la ilaaliyo xasiloonida iyo nabadgelyada. Waxaa la rabaa ninkii madaxweyne doonaya, sharciyaddaa u oggol inuu tartamo. Saaxiibow, adoo deggan oo odaya oo xushmadda ilaalinaya tartan. Baarlamaanka ha ka shaqayso, saaad u soo bixi lahayd ka feker. Laakiin qori iyo qabqab iyo halkeedaa soo ordayaa, qofka isagaa ku ceeboobaya. Dhammaanteen waxaa inoo ballana nabad, waxaa inoo ballanaa dhulka inaynu ilaashanno, deegaanka. Weliba idinka reer Xuduna waxaa la rabaa Miyiga waad ka soo yaraateen, miyiga ku noqda, dhulka ilaaliya, dhulka reer guuraagaa ilaaliya. Waxaa laga yaabaa hadda reer Xudun in 500 oo nin oo halkan fadhiyaan, war shantiinaa boqol, 300 baadiyaha dib ha ugu noqoto, dhulka ha ilaaliyeen, dalka ha la ilaaliya. Dalka nin walba intuu magaalo ku soo ordo, dhulka waxaad u aayi doona, u hadhi doonaa dadka xoola dhaqatada ee geela iyo daha badan wata. Qolada Hinjille Aadan Cabdalle iyo huwantan qolada Bihi Daraysiyo amiirka dee 200 oo idaa iyo 100 geela siiya suu miyiga u tego, waa dhaqan diyaaradaha aanu u raacin. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, khayr badanna weydiin rajaynaynaa. Ama reer Xudun ahaanba dee, ama adinkoo reer Xudunaba, kolley anana mar weydii iman doonaa, aniga isaga aad iga horraysiinaysaan. Amiirka maalgeliyo, geel iyo adhi siiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waktigooda salaadiina way dhowdahay.